Gurigan waa gurigii lagu dilay Ismaaciil Haniya, halgamaagii reer Falastiin, qaabkii loo dilay oo ay wax ka soo noqdeen iyo Eeraan oo ceeb dhex fadhida. War nimankan maaragtay, Ilaahay haynaga soo gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Cabduqaadir Jaylaani ayaa naftii isku qabsaday. Malakumoodkii nafta sidayna Cabduqaadir Jaylaani baa intuu ka faramuroojiyey il iyo baal qaaday malakumood. War nimankan maarata, shayaadiinta la sheego wallaahi iyagaa ka daran. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno Eeraan oo ceeb dhex fadhida, qaabkii loo dilay Allaha u naxariistay halgamaagii reer Falastiin ee islaamka ahaa, mujaahidkii oo ay wax ka soo noqdeen, iyo Eeraan oo xaaladdu ay ku marayso xaggee ka baxaa meel alla. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaara inaad sii sheergaraysid, haddii salaada ku joogto usoo tuko, haddii kale oo aad soo tukatayna nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa dilkii Ismaaciil Haniya, xaalku halkuu marayo, dhaartii Eeraan iyo qaabkii loo dilay Ismaaciil Haniya raximahullah. Gurigan aad arkaysaan waa gurigii lagu khaarajiyey ama lagu dilay ee gacanta ka xaqdaran ay ku dishay halgamaagii weynaa ee islaamka ahaa ee reer Falastiin, Ismaaciil Haniya. Haddaba qaabkii laynoo sheegay in loo dilay mujaahidka markii hore wax badan baa ka soo noqday. Waxaa laynoo sheegay in gantaal daaqada looga geliyey iyadoo meesha uu joogo islamarkaana uu ku sugnaa oo uu hurday loogu marti qaaday ahayd meel xero ciidan ah, cid welibana aanay geli karin. Ismaaciil Haniya wuxuu deganaa daartan. Qaybtan aad arkaysaan ee waxa weeye la saaray marada shaashkaa la saaray waa qaybtii uu deganaa, waxa weeye qaraxuna uu ka dhacay. Gurigan aad arkaysaan waxaa degan ciidamada khaaska ah ee reer Eeraan oo la yidhaahdo IRCG. Waa ciidan si gaara u tababaran. Meeshan 7 jeer oo hore ayuu degay Ismaaciil Haniya. Markastoo Eeraan yimaado, Allaha u naxariista Ismaaciil Haniya wuxuu degi jiray daartan oo si gaar ah loo ilaaliyo, ciidamo khaasi joogaan. 7 jeer oo hore ayuu degay isla qolkan lagu dilay ee waxa weeye miinada loogu xidhay ayuu hore u degi jiray. Wuxuu ahayd meel caana oo lagu yaqaan Ismaaciil Haniya, dadka jooga iyo ciidamada joogana ay yihiin ciidamo khaas ah. Xitaa dadka wax tirtiraya ee nadiifinaya waa dad kantaroolan, waa dad lasoo hubiyey, waa dad la og yahay. Afarta koone waxa hareeraha ka xiga cidi uma soo dhowaan karto. Gurigaas wuxuu ahaa xero ciidan oo khaas ah. Haddaba qaabkee loo dilay? Sheekada la yidhaahdo gantaal baa daaqada loo geliyay, maxaa ka jira? Warkaasi wuxuu noqday waxba kama jiraan. Qolka waxaa loogu xidhay Ismaaciil Haniya miino. Qolku waa la sii miineeyey oo miina ku xidhnayd. Weliba waxay sheegayaan ciidamada ilaalada daartan iyo qolyihii hore u deganaayee ciidamada khaaska ah la yidhaahdo IRCG ee reer Eeraan in markii uu qolka degayey 2 sac ka hor lasii baadhay. Bal hadda eegi, haddii la baadhay qolkan marka oo lasii hubiyey, xaggee sidee baa loo arki waayey? Eeraan waa wadan weyn, waa dowlad weyn, waa dowlad waxa weeye xagga ciidanka iyo qalabka iyo la yidhaahdo nuclear bay leedahay. Ma fahmaysaa? Maaha dowlad yar oo niica oo dowladahan Khaliijka Carabta oo kale ah maaha, waa dowlad weyn oo awood leh. Sidee bay usoo saari weyday miinada ku xidhan qolkiisa jiifka Ismaaciil Haniya? Ha, 2 saac ka hor baa la baaray qolka. Kadib markuu qolka uu seexdayna, 2dii habeennimo ayaa miinadii la qarxiyey. Wax gantaal ah oo lagu riday meesha ama gantaal soo dhacay haba yaraatee ma jirto. Eeraan madaxay ciidda ka ceshanaysaa. Eegay Aayatullaahi Khamiiliga reer Eeraan iyo ciidamada iyo dowladda Eeraan madaxay ciidda ka ceshanaysaa. Eeraan dhexdeeda ayaa gantaalka laga soo tuuray. Wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan. Guriganna Allaha u naxariista Ismaaciil Haniya waa markii sideedaad oo uu dego isla qolkan, isla daartan, isla gurigan ayuu 7 jeer oo hore oo uu yimid dalka Eeraan hore u degay. Meel lagu yaqaanay, lagu ilaashaday, laga sii baaraandegay, lasii ogaa inuu imanayo, qolka sii degayo. Weli waxaa la sheegayaa 3 bilood ka hor, eegay, in qolkan miinada lagu sii xidhay ayaa waxa wargeysyada qaarkood iyo dee dadka detectiveka ah ee arrimahan dabagala ay sheegayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin bil iyo badh ka hor, qaar waxay leeyihiin 2 bilood ka hor.
Waaba la sii ogaa ninkan nidaamkiisa iyo meeshuu imanaya. 2 bilood ka hor baaba laga sii hortegay oo miinada meesha lagu soo xiray. Waxaa la yidhahdaa gantaal oo Iiraan dhexdeeda ka soo dhacay ama waxa weeye caasimadda Iiraan dhexdeeda ka soo dhacay halkaa galay, haba yaraatee ma jirto. Iiraan waxay ballan qaaday inay dagaal geli doonto, inay waxa weeye Israa'iil weerari doonto. Ilaa iyo hadda wax weerar ah lagama hayo, laakiin Xisbullah ayaa waxay roobka kaga dhigtay gantaallo aan innaba caadi ahayn oo aan loogu aaba yeelin. Eegay 800 800 900 900 oo gantaal ayay Israa'iil ku dhufatay. Magaalooyinka daanta Xisbullah xigo oo dhan ee waqooyiga oo dhan waa laga qaxay. Haddana Talaabiib xaalkeedu faruhu kasii baxayaa, waana laga qaxayaa. Diyaaradihii waa la xidhay, duulimaadkii waa la joojiyey, dadkiina qof waliba waxa weeye raashinkiisu bacda ku guranaya, tunkuu saaranayaa. Waxa weeye ibixiyow ibixi ayaa ka socotay Israa'iil. Talaabiibna waa laga qaxay. Xisbullahna gantaalada waxay kaga dhigtay roob bay kaga dhigtay roob, maadaama la dilay halgamaagoodii weynaa ee wariyaha ahaa. Baladeegi sidaan hore idinku sheegay, Xisbullahina way ka awood badan tahay xagga ciidanka iyo qalabka iyo nidaamka markay noqoto Xamaas. Iiraanna way ku fashilantay arrinkan, balse waxaan sugaynaa jawaabta ay ka bixiso. Dagaalkuna hadda waa socdaa. Xisbullah jilibkay aasatay. Intaa waxaan kaga gudbaynaa dilkii Ismaaciil Haniya iyo Iiraan oo ku fashilantay warkii ay caalamka u sheegtay, iyo qodobkii labaad oo lahayd weerar baan qaadaya, ilaa iyo hadda wax weerar ah aanay qaadin, iyo sheekadii gantaal baa meesha la geliyey oo fashil noqotay. Qodobkeenna labaad, nimankan ma aragtaan, nimankan suufiyada sheegta, weli de waxa la suufiye mahe, nimankan habaarka qaba ee allakoodka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa dadkan kuwan Ilaahay baa naga soo gaadhay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmiga ay ummadda Soomaaliyeed u horseedi lahaayeen Ilaahay baa inoo naxariistay, Rabbi baa inaga soo gaaray. Kuwan maanta waxay marayaan heer ay yahaan Cabdulqaadir Jaylaani 2 sano isagoo jira buu soomay. Cabdulqaadir Jaylaani iyo Ilaahay baa naf isku qabsaday. Markaasuu Cabdulqaadir Jaylaani dheg iyo dhaban qaaday malakumoodkii oo intuu ilya baal qaaday ka qaatay. Malakumood baa Ilaahay u dacwooday. Ilaahay baa yidhi lama hadla Cabdulqaadir Jaylaani. Horena waxaan u ogeyn Cabdulqaadir Jaylaani oo nin gaala badbaadinayo, oo wuxuu leeyahay: "Wallahi haddaad taabataan waa malaa'igtii qabriga, haddaad wallahi cadaabta geysaan gebiga daba naarta wallaad baan ku dhufanaya, sida kubaddaan darbaynaya." Wixii hore wacwacudaa. Mid kalaaba soo baxay, wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani baa isagoo Ciraaq jooga uu bahal kabtiisa intuu la baxay buu Ciraaq ka soo tuuray, Ciraaq buu kab ka soo tuuray. Wadaad kale oo Shaam jooga oo raba inuu khamri cabo buu ku dhuftay, saa dhaladiiba halkaa ku dhacday. Kabtu xagee kasoo duushay mataqaana? Ciraaq. Kabtu Cabdiqaadir Jaylaani Ciraaq uu kasoo tuuray baa Shaam timi. Markaasuu wadaad damca inuu khamri cabo buu koobkii kaga dhuftay. Markaasaa la yidhi: "Yaa salaam yaa Cabdiqaadir Jaylaani." Ilaah yar bay ka dhigteen, ilaah yar bay waxay ka dhigteen Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Waa nin miskiina oo addoona oo dhintay, Allah u naxariisto, oo wadaad ahaa. Eegey, haddaan Ilaahay kuwa naga soo gaarin, waxaan u malaynaya Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani baan bacaabudi lahayn. Ee bal idinku lama aragtan iyo lama maqashan iyo lagama sheekeeyaa tan ila dhegeysta.
Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay. Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: "Warniyahow, ruuxda khaadimkayga isii." Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dambiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumood gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacad ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay.
Cabdiqaadir Jaylaani caalamulghaybku saa isha u geliyey. Cabdiqaadir Jaylaani baa saa u eegay isagoo geed hoostii fadhiya, mise malakumood baa intuu naf ka soo qaaday shaqaalihiisii, khaatimkiisii mid ka mid ah buu la ordaya, hogogogogoga, waa sabca samaawaad buu maraya. Cabdiqaadir Jaylaani baa saa u eegay, mise waa malakumood, waaba duulayba Cabdiqaadir Jaylaani. Heh, saasuu ugu horbaakimay, malakumood buu ku horbaakimeyba oo dambiishii buu ku qabsaday. Dambiisha salad, nafta salad baa lagu sidaa, asuu ina leeyahay odagani. Cabdiqaadir Jaylaani saa markuu ugu horbaakimay buu yidhi: "Waa anigii." Saa malakumood baa yidhi: "Maxaa rabtaa?" Si keen nafta. War Ilaahay subxaana wa tacaala dee umuuro waxaynan ka sheekayn karin. Markii dambe Cabdiqaadir Jaylaani awooddiisu intuu malakumood saa u qabtay, uu saa u kala tuuray, il iyo baal la qaaday buu dambiishii malakumoodkii naftii ka qaaday. Deedna markay isku qabsadeen malakumood waxaa dagaalamaya Jaylaani, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo malakumood baa dagaalamaya. Dagaalkii dee waa laba nin oo is haysta ilayn ah baa naftii dambiishii dhacday oo naftii baa qaadatay, arwaaxdii bay qofkii bay ku noqotay.
Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxaa dad baa dhegeysanaya hor fadhiya, ummad baa hor fadhida. Ilaahay baa kuwan naga soo gaaray. Kuwan Laata iyo Cuse oo caadiya baan ku yidhi waa siganay. Mar baynu sida Hindida maaragtay buutiistaha waxaynu samaysan lahay nin gar weyn oo dhaga yar oo dhaadheerle oo madaxu u duubay. Aduu shaydaan yar intaynu samayno baynu oran lahayn shiikhaa ku magacaabi lahayn. Masaa la yidhaha Sheekh Cabdiqaadir Jeyle fayl baynu soo geli lahayn sida Hindida. Waa siganay, waa siganay. Ee maxaa dhex maray markii naftii meesha ka baxday? Malakumoodkii baa u tegay Ilaahay u dacwoonaya. Bal hadda eegi, dhegeyso.
Malakumood marka rabbigiisuu la hadlay: Ilaahayo, waad ka warhaysaa aniga iyo maxbuubkaagii weligaagii Cabdulqaadir wixiina dhex maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa uu la hadlay malakumowdo, wuxuu ku yidhi: Yaa malakulmowd, maxbuubkaygu wuxuu ku weydiistay, maxaa u siin weyday hal ruuxoo keliya oo aad soo qaaday ayuu ku weydiistay, maxaad u siin weyday? Sidii baana waxaa ku noolaaday muriidkii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani.
Muriidkii Sheekh Cabduljilaani sidii buu ku noolaaday. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: maxaa addoon maxbuubkay, addoonkayga ma haya, maxbuubkayga maadaama nafta kugu qabsaday inaad usii daysahayd. Horeyna waxaynu usoo dhegeysanay oo usoo daawanay isagoo wuxuu leeyahy: naarta waa laadaya wallaahi, oo Ilaahay leeyahay naga daaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isma lahayn dunida guudkeeda intaan saarnaa tanoo kale aad arkaysaa. Horeyna waxaynu ogeyn Ilahay wuxuu leeyahay naga daaya, yuu naarta inaga laadine Sheekh Cabdiqaadir. Macnaha ilaah yar oo Ilaahay ka sokeeya bay inooga dhigeen Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Waa nin addoona oo wadaad ahaa, Allahu naxariistay, dhintay. Mid halkale wuxuu ku leeyahay Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani oo Baqdaad fadhiya oo kutubkiisa iska akhrisanaya baa nin dacwaa u yimid: Sheekh hebel oo Shaam jooga khamri buu cabaya. Marka Sheekh Cabdiqaadir baa saa diiradda ugu qabtay, mise Shaam buu, Ciraaq, Shaam buu saa diiradda ugu qabtay Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Mise wadaadkii baa khamri cabaya, kab buu intuu la baxay bulugi gacantiisu la taagay buu faraha kaga bixiyey. Baqdaad buu joogaa, Ciraaq buu fadhiyaa Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Kabtiisa ay u lahayd bay Shaam kabti ka dhacday. Baa wadaadkii saa raba inuu hal shakeetiya qaac ka siiyo bay buf ka siisay. Markaasa sheekhi miirsada. Bal hadda eegay, bal beenta iyo musiibada intaa leeg idinku dhegeysta.
Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani kabtiisiyou siibay. Dhaladii sheekhii loo dhiibay inuu cabo ayuu ku soo tuuray Baqdaad. Sheekhina Shaamow joogaa. Dhaladii ayaa kabtii sheekha ku dhacday, dhaladiyaa booday, bannaanka ku dhacday, sheekhii miirkiisii oo xalay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu kuwan adaa naga soo gaaray. Kaabtii Ciraaq ka timi waa Shaam baf. Waa qisadii Yaasaariyat Aljabal oo kale oo habeen qiso naga raacday anigii ninaan saaxiibno Jaabir Xuseen Gacayte la yihahdo iyo nin Mustafa Xuseen Gacayte la yihahdo. Sheeka aan beri maqlay Yaasaariyat Aljabal mar gaar adii ka sheekeynay.
Kabtii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani lasoo tuuray sababteed ayaa sheekhii miirkiisa ku helay. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani owliyada Ilaahay qudubkoodii buu ahaa, owliyada Ilaahay boqorkeedii buu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani sheekheena markuu ka hadlaya, sheekh ooyayaa Cabdiwaxaasiri
Wuxuu yidhi:
qudubul adbaabi fa anta khayru.
Wax allaale iyo wax ka jira waxa ay akhrinayaan ma jirto, waa khuraafaad iyo been. War khulafaa uraashidiintii oo waxa weeye cashar mubashiriintii Ilaahay jannada ifka iyagoo nool Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam jannada ugu bushaareeyey ayaa waxaa laga hayn oo karaamada iyo waxa yani karaamo maaha dee waxani waxa iyagu ka sheekeynayaan maaha karaamo iyo maaha, waa Ilaahay awoodiisii iyo Sheekh Cabduqaadir Jaylaani baa siman. Laba ilaah baad leedihiin bay naga dhaadhicinayaan. Fahmaysaan nimankan meesha ka hadlayaan? Waxay naga dhaadhicinayaan laba ilaah baad leedihiin. Waxaan arkayay Sheekh Umal oo wuxuu leeyahay waagii aan nimanka ku jiri jiran oo nin dhalinyaro ah bay waxay ga dhaadhiciyeen buu yidhi koonkan dunidanba inuu maamulo Cabdiqaadir Jaylaani oo Cabdiqaadir Jaylaani la baryo. Markaas intaan subax walba habeen walba intaan carara buu yidhi oo buurtaga baan dhihi jiray yaa Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo wii gargaar Sheekh Cabdi. Waa Sheekh Umal oo nin dhalinyaro ah baa ka sheekeynaya. Bal hadda kilibka inaad daawateen iyo in kale ma aqaan. Wali Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani baan bari jiray, waxaas iga dhaadhiciyeen buu yidhi. Dab ninkii ku gubtay baa laga wareystay, waxaan anaa soo maray i weydiiya buu leeyahay. Nimankan ma aragta, nimankan Ilaahay baa naga soo gaaray. War waa siganay, war waa siganay.
War waynu sigannay, war mar baynu sida hundida asnaam samaysan gaarnay. Asnaam waxayba naga dhaadhicinayaanba awoodda Ilaahay in Cabdiqaadir Jeylaani ka sokayo. Baradaygi Cabdiqaadir Jeylaani wuxuu ahaa wadaad Masriya baan u malaynayaa asalkiisa inuu ahaa. Waxa weeye halkaas iyo magaranaysaa dee Qaahira iyo dhulka iyo Masar iyo deganaan jiray, fahmaysaa, oo wadaad ah culimada waxa weeye dee la mid ah Umu Taymiye iyo ilaa beerka beeri dee raggaa culimada Imaamu Shaafici iyo Imaamu Nawawi, dee culimada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee magaranaysaa cilmiga uu baray buu ka mid noocoodii uun wey. Adu waa qof bini aadan ah oo shiikha weeye bay ilaah yar inooga dhigeen, ilaah yar bay dabcayn inooga dhigeen. Ilahay baa kuwa inaga soo gaaray. Daalimiin haddaad maqashid waa kuwa suufiyiinta lacaa iyo habeenii maalin leeyahay qabuuray baryaan iyo waa dadka noocaasoo miranaba. Bal ninka noogu sheekeynaya ka warran Malakumood iyo Cabdiqaadir Janaani baa isqabsado, gal baa ka dhacday. Cabdiqaadir Janaani saa ugu hor baa kimay Malakumood buu yidhi gal, haddii kale nafta dhig. Waa la isqabsado, si sabaxaad la isugu waday. Waa wixii Baybalka ku qornaa. Baybalka waxaa ku qoran in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ay legdameen, yuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ciise miya, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo waxaa legdamay, Ilaahay baa legdamay. Markaasaa Ilaahay la legday baa ku qoran. Macnaha rasuul cid walba waa ka adkaatay, anigana iga adkaatay. Wixii Bible waa noocii aad wax u dhow wey, waxba isma dooriyaan. Ninka kale naartan laadaya oo malakumood le gal, nafta dhig haddii kale, waxba isma doorshaan. Waxaa maaragtan khuraafaadka iyo qurunka iyo qashaanbiirka ha dhegaysana, dad muslima baa tihiin. Nimankaa markaan arko, wallahi bilahi, wahaabiyadaasaan dhahaa iyagaaba saxanba. Eegey, wahaabiyadu iyagu iska xukun jacayl iyo inay dadka kii ka hor yimaado madaxa jaraan iyo, laakiin khuraafaad kuu sheegi maayaan. Khuraafaad iyo been iyo Ilaahay iyo ninba isqabsaday kuma oranayaan. Laakiin niman khayr qaba maaha wahaabiyadu. Iyagu xukun iyo balaayo iyo ba iyo hoog iyo balambal bay ka sheekeeyaan iyo adduun jacayl baa indhaha loo saaray. Laakiin khuraafaadka intaa leeg iyo caqiide xumada intaa leeg wahaabiyadu ma leh. Kuwani waa kuwa gudbay suufiyadii wanaagsaneyd iyo culimadii xerta ahayd ee hore ee wanaagsaneyd, kuwanaa magaca ka xumeeyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Barnaamijka si sheergaray walaa ka Xaftax Boodhari. Tan iyo taad kulmi doona xadiga tagay warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.